Ay ku jiraan oo way ku keedsan yihiin, waxaadna i dhihi doontoon ogahay, laakiin waxaa lagama maarmaan ah in xaqiiqda jirta iyo sida ay wax u dhaceen iyo xaalka halka uu marayo aan halkaa kugula wadaago, laakiin ha iga degdegin.
Jiray habeenadii u dambeeyeyba, 48 saac ugu dambeysay, muuqaal baraha bulshada aada loo wareejinayo, wiil youtuber ah iyo gabar iyadana youtuber ah oo isqabay oo famil ahaa oo meel deganaa, sharaf lahaa, yaa show khilaaf baa soo kala dhexgalay. Khilaafna markastaba tana wuu iman. Wiilka iyo gabadha quruxda qoyska la yiraahdaay, waxaa dhacday in gabadhi ay tiri singolnimo waxa noocaas ay kasoo hadashay, markaasaa cirkaa la geliyay, la bombooniyey. Xilli hadda waxaa la joogaa qof markii laba qof ay kala tagaan aada loo bombooniyo. Maxaa u wacan? Waan ka hadlaynaa. Sheekh Wadalxa oo arrintaas ka xanaaqay yaa kilib isna soo duubay, waxa uu yiri sida tan.
Furiinku waa dhacayaa, wuuna dhici doonaa ilaa qiyaami saaca, maxaa yeelay qadarta ayaa ku duraysatay. Kaalayo biyaha hortaada yaalla intii lagugu talagalay unbaad ka cabbi, inta kale ma cabbaysid. Dunidana markay arsaaqadeennu ka dhammaata baan dhimannaa, adduunyadana ka tagnaa. Labadan qofna dhacaankoodii markii la kala gooyo, taabashadoodii markii la kala jaro, sariirtoodii markay dhammaato, waxay dhuunta marin lahaayeen markii la kala saaro, way kala tegayaan. Qadar Allah socota, xikmadana Allah garanaya. Intii wanaagu uu ka dhaxayn lahaa Allah garanhaya, way isla joogeen. Maalin alla maalintuu Alla qadaro wixii ka dambeeya inaynan xikmad ay ku wada joogaan, inaynan khayrba isu ahayn, ayuu Ilaahay kala kaxeeyaa subxaanahu wa tacaala.
Horta social media waa safe. Qofkii aan ka dhowrsan, is ilaalinin, dhibaato badan buu kala kulmay. Mar waxaa weeye il iyo sixir iyo muxuu aha xasid iyo balaayo yaa ka iman, oo waa in adkaarta afka ku haysa. Dhanka qoyska 100 jeer baan ka hadlay, ilaa 5 jeer ka badan ayaan muuqaala ka diyaariyey. Aan dhahay war qoysaska Soomaaliyeed uma fiicna social media. Adiga keliga imow social mediaha, waa meel laga shaqaysto, dukaan furan weeye, ka xamaalo, laakiin gabadhaada ha keenin. Hadday iyada ku jirtana adiga ha tegin, adiga ha tegin. Social mediaha dad waxaa ku jiro gaalo ah, dad waxaa ku jiro xasidiin ah, dad waxaa ku jiro wax walbaba ah ee ku jira. Imise qoys ayagoo isku faraxsan, isku wanaagsan oo baraaro ku jira ayaa social media soo galay oo maanta aanan ishaynin. Way tira badan yihiin. Carab bal tiri adigoo dib u xisaab, kontameeye kor bay u dhaafayaan. Qoysas soo jiray muddo dheer oo ilaa 20 sano ka badan dad isqabay oo halkaas markay social media soo galeen ku kala tegay, waayo xasidkii baa joogo. Waayo qofkan comment loo soo qori, commentiga lama akriyo inta badan. Haddaad akhrisood ku waalan. Ana commentiyaha aad ma akriyo, mid mid baan marmar dhifaan fiiriya, inta wanaagsan baana ka qaataa. Haddaad mar kasta dhahdo commentiga waan fiirin, haddaad dhahdo waad waalan. Marka aragto wax lagu soo qorayo, dad shayaadiin ah baa joogo. Gabadh wax lagu khasbi oo la dhihi daawasho badan baad heleysaa, isaa samay, ninkaadana bar baa marka hore la dhihi, markii la barana howlo kalaa la sii waday. Marka hadda wiilkan iyo gabadha dadka waxay keeneen baraha bulshada, xasarad bay abuureen oo ay leeyihiin ninkan gabadha wuxuu ku nacay gabdhay dhashaa, oo yaa tusay? Iyadaa tustay, isagaa tusay inay gabdho dhalaan, iyagaa keena baraha bulshada. Saa daraaddeed marka halkaasay ka raaceen. Fiiri, maxaad wiil igu dhali weyday?
Maxaad wiil igu dhali weyday? Wiilka iyo gabadhu labadu horta Allah bixiyo. In Cabdullaahi uu arrintaa dhahayna cid maanta xaqiiqo u haysa 100% horta ma jirto, laakiin waxa baraha bulshada dadka ay soo geliyeen iyaga ay usoo geenayaan wey. Waa shay kasta marka in la riixo la rabaa in shay lagu suuq geeyo in la helo wey. Marka waxay ku suuq geeyeen sideed gabadh igu dhali weyday, igu dhali weyday wiil ood gabadh igu dhashaa. Mar bay keeneen khilaaf oo gabadh ibsaanay ku jirtay, waa kii laga hadlo arrintii mataqaana waxba kama jiraan la yiri, la xalliyey. Haddana mar kale yaa soo cusboonaatay, waata haddana taagan, waata haddana taagan. Marka arrintan horta xasid iyo shaydaan iyo waxay badaanba yaa gadaal ka riixaya, waa la ogyahay. Qoyskanna mar horaan sheego, waxaa fiicnaan lahaa ninka hadda ee saxafiga ah ee Cabdullaahi, nin wanaagsan weeye Cabdullaahi Xuseen, in uu isaga uga xamaalo reerka oo janalada mataqan isaga uu wado, gabadhana mataqan uu ka fariisiiyo caalamkiisii iyo hawlihii uu ka hadlayay iska wato, uusan reerkiisana muxuu ahaa baraha bulshada ka waxeeyo. Yaa horta yaa qurux badan wanaagsan saani qabo. Gabadha iyadana kaamarada way la qabsatay oo inay wax duubto way rabtaa, oo iyadana custom baa ku sugaya TikTok iyo muxuu ahaa meesha la dhihi jiray Instagramka oo sugayo inay u gudbisay rabtaa. Iyada hadday qoyskeeda ay rabto inay sii dhaqato, joojiso, inay joojiso yaa fiican. Waxay ku joojinaysaa dee dhibaatada ka imaanaysa intay la egtay. Fiir ilmaha intaa la eg hadda ay haystaan ee qurquruxda badan, haddii hadda ay kala tagaan ma kulanta inay saa usii qurux badnaanayaan? Maya. Wadajirkooday ku qurux badan yihiin, wadajirkooda wax ku qabsan karaan, laakiin markay kala tagaan wax kala soo baxaya kastana wuu ogyahay. Hooyadii aabaha inay wada joogaan bay ilmuhu ku qurux badan yihiin, laakiin markay hooyadii aabaha ay kala tagaan xiqdi iyo waaka meesha ay timaado, dee iyaguna waxaysan ka baxaynin meelka dhac iyo xiqdi iyo xasid iyo balaayo waxba ku abuurmayaan. Marka qoys qurux badan baad ahaydeen aad tihiine, arrintiina si hoos u xalista, social media ha keenin. Social media xal ma aha qoys in la keeno. Nin kastana mataqaana waa ogyahay. Arrin baa kugu dhacday, ku qabsatay, waa soo orday, social media keentay, xalka ma gaaraysid, xalka ma gaaraysid. Balse iska daa xal aa ka gaartay ee way kasii dari. Dadka ugu dambeeyay waxay ahaayeen wiil oran jiray Maxamed, waad garanaysaan, iyo gabadhiisii, gabadhii u qabay maxay ahayd magaceeda, Khadiijo. Iyagoo iska fiican oo guri iska degan oo iska baashaalaya unbaa Daar Calasow mataqaanaa baa arkay, wuu ka soo saaray gurigoodii, bannaan ku keenay. Fadeexad iyo ceeb wax uusan marinin mataqaanaa ma lahayn, ilaa ay ku kala tageen iyo marka dambe. Marka maxaa loo soo kordhiyey? Marka maxaa faa'iido eh? Gaaja haysay, way rafaasanaayeen haa, laakiin markii social media ay imaadeen lacagna way heleen, iyagana way kala tageen, kadibna way baaba'een. Marka waxa uma yaalaan lacag waad heli markaa iyada, laakiin kadib way kaa baaba'aysaa, halkiiba dib uu noqon marka adoo waxbaan gacan ku haynin. Marka waxaa kuu roon adoo waxaada haysto oo iska gaajaysan ba ku dhaanto wax walba oo dhan. Qoyskaas Ilaahay mataqaana ha isku soo celiyo hadday kala tageen, haddaysan kala teginna Ilaahay mataqaana boggooda burcad ha isku mariyo. Waa qoys qurux badan, inay saa ku kala tagaanna dooni mayno, mana jeclin. Inta xasidkana Ilaahay ka qabto.